Laga hela. Waxaan qabaa anigu marka aragtideeda in dad aan aqoon hore baran oo iskuulle aan tegin, sida hadda ragga filosofiga ah dunida caanka ka ugu caansan, waa wax iyagu ikhtiraaceen oo baadheen oo ayada u galeen, oo qaarkood lagu dilay, qaarkood la yidhi waali la qoray. Kiniisadaha aad ugu aarsan jiray qarniyadii hore oo isku dayi jiray iyo boqortooyooyinka inaysan dadka ka fidnayn. Nimankan fidnawlayaal baa loo yaqaanay. Marka waxaan uga socdaa su-aashayda: ma laga yaabaa oo ma dhici kartaa dadkeena Soomaalida, ama miyi ha joogaan ama magaalo ha joogaane, dad aan weligood jaamacad tegin oo dadka jaamacadaha cilmiga lagu dhigay hindisay lamidii inay jiraan oo inoo nool yihiin, oo markay damcaan inay golayaasha ka hadlaan ama ay shirarka ka hadlaan ama ay Soomaali jiheeyaan ama aqoontooda ay soo bandhigaan lagu ignore garay, adigu jaamacad maa tegin ama iskuul maa tegin? Ma dhici karta arrintaasi? Waa idin salaamay, khayr baan idin rajaynaya.
Iisug, ninkan odayga su-aal very interesting uu keenay oo in laga jawaabay u baahan tahay. Horta aniga ma aaminsanida notionka ah waxgaradka iyo oday maaragtay aan formal education lahayn, the experience uu leeyahay oo tala geed hoosta lagu gooyo, garta inasa weyna loo geysan jiray oo kale waa yaqaanaa, laakiin they cannot have a same level qof oo higher education galay oo ama psychology bartay ama dhakhtar ah ama computer science bartay iyo ama maths bartay isku level ma noqon karaan. Laakiin su-aashaada tan ugu muhiimsan ee jawaabta u baahan waxay tahay: xaalka halkuu ka bilowday? Xaalka wuxuu ka bilowday saddexda kitaab un. As far as we know, wax walba, the vast majority of education meesha laga soo qaatay. Tusaale ahaan, maanta dhibaatada ugu weyn ee bulshada haysata, let's say bulshadeena xataa Soomaali haysata, waa khamriga, muqaadaraadka, maysarka iyo qamaarka. 1400 oo sano ka hor dadku waxay aaminsan yihiin, especially gaalada, adduunka waxay ku jirtay dark time oo not very sophisticated. Xilligaas oo Qur-aanka Kariimka la soo wariyeyna waxyaabaha ku qoran up to today ay kala soo baxeen oo isticmaalaan. Tusaale idin siinaya cajiib aan arkay, I think probably 15 to 20 years ago, ka dhacday waddanka UK. Xilliga Christmas timeka waxaa dhacda oo qolooyinkan Masiixiga ay u dabaaldegaan inta u dhexaysa 25-ka ilaa iyo 1-da, dhallinyaro aad u badan baa ku dhiman jirta waddanka UK, kuwaasoo intay qamri iska badiyaan baabuurta la qalibanta ama dagaal gala ama drugs isticmaala. Sidaa awgeed dowladdii si kastay ula hadleen dhallinyaradu waa fahmi kari waayeen. Markii dambe barnaamij bay keeneen qoladan NHS la yidhaahdo oo caafimaadka waddankaas ee freega ah ama bilaashka ah. Qofka keena horta wuxuu ah qof aad u aqli badan, laakiin bilaa shaki ninkaas Qur-aanka Kariimka wax buu ka yaqaanaa, soo gaal ah meeshan wax ka soo qaatay. Waayo, wuxuu sameeyey video dhallinyaro, saddex gabdhood iyo saddex wiil aad u qurux badan oo dhallinyaro ah oo under 20 ah oo xaafad isla yimid. Ilaa hadda waa la yaabaa, way labisanayaan, way cayaarayaan, si qurux badan bay u labisanayaan. Kadibna way baxayaan, clubkay tegayaan. Markay clubkii tagaan waxay ka bilaabeen qamrigii, vodkay cabaayaan, whiskey cabaayaan, beer bay cabaayaan. Qaar waxaad arkaysa gabdhihii meel kuma tagaya, gabdhaha qaarkooda musqul lagula jiro maaragtay la fuulayo. Dadkii quruxdii ku baxay markay soo laabtaan waxaa arkaysa gabadhii oo banaanka kuma tagaysa oo wejigii iyo makeupkii ka hadlaabay, wiilkii oo dharkii qaarkood ka dhacay ay soo laabanaysa. Marka markay taas dhammaatay waxay ku soo qoreen wax aad loola yaabo. Waxay yidhaahdeen drinking excessive alcohol, dadkan Ingiriiska isku fiicneen, excessive alcohol de haddii oo aa iska badisid waayo iyo drugska haddaa iska badisid dhibaatadana ku soo gaaraysa. Waxayna ku dareen waa the work of Satan, haddaad ka fogaatid waa liibaanaysaa. Simple as that. Automatically waxaa qalbiga ku soo dhacay aayaddii Qur-aanka Kariimkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamra walmaysara, iyo tan meesha ugu dambaysa oo ah fajtanibuu lacalakum rijsan min camali shaytaani fajtanibuu lacalakum tuflixuuna. Bal fiiri intaas. Marka waktigii diinta ay soo gaartay dadka reer Maka iyo Madiine iyo jasiiradda Carabta, xilligaas miyaa jiray dhibkan xilligaas ka jira? Of course waa jiray. Markii la arko unba aayadda la soo dejiyey oo la israacsiiyey. Hadda waxa ugu daran, waxaas dhan ka daran, xataa qamriga iyo qaadka iyo waxaan dhan muqaadarada ka daran, waa gamblingka ama qamaarka. Marka su-aasheedu waxay tahay, qofna intuu soo dhashay maalintii ugu horreysay ma dhihin waxaa noqonaya philosophy ama waxaa noqonaya psychologist ama computer scientist waxaasaa noqonaya. Laakiin wax walba waxaa laga soo qaatay Towreedka, Injiilka iyo kitaabkeena ayaa laga soo qaatay intay rabaan selected, laakiin inta badan ma sheegaan.
Dhanka caafimaadka xataa, dhanka soo ma ogeyn markii ay dhacday historygii ahayd in laba caruur, xilligaas DNA ma jirin, laba caruur inta maaragtay laisku qalday isbitaalka. Markii dambe nin culimadaa u yimid, wuxuu yidhi caanaha la cabiruu yidhi si lagu ogaado. Carruurta waa la kala garan waaye. Waagaas DNA ma jirin, ma jirin si lagu ogaado. Marka wax walba oo waxbarashada meesha ka soo baratay. Ugu dambaystiina IQ-gan ayaamahan laga hadlay, the people so offended. Soomaali haddana we were so offended. Aniga qof hadduu yidhahdo Cabdinaasir caafimaad waxba kama taqaanin, you're an idiot when it comes to caafimaad, I'm not going to be offended. Why? Caafimaad waxaan ka aqaana ma jirto. Laakiin ninka la yidhahdo Stephen Hawking waa taqaanaa, professor of physics uu ahaa oo University of Oxford, oo one of the best universities in the whole world. Ninkaas gaariyaa lagu riixayay, ma hadlaynin, wuxuu ka hadlayay dhuuntuu ka hadlayay. Ninkii black holeka keena waay oo researchgaa sameeyey. Sida ay tahay wuxuu haystay one of the biggest IQ in the world uu haystay. Marka hadda educationka aniga qofna kama dhegaysanayo hebel waa caaqil oo miyuu ku soo koray, xikmaduu leeyahay. Xikmad waa lahaan kara, waa gabyi kara. Waagii sayidka ma jiri jirin jaamacado, ma jiri jirin oo maaragtay dadku ay ku bartaan xikmadaha iyo waxaas. Waa heybad, sida hadda adiga aa sheegtay, waa heybad qofka Ilaahay uu siiyey. Maanta aniga laba gabay isma raacin karo, laakiin qof waxaa laga yaabaa geeljire ah intuu soo fadhiisto waa israacin karaa. Laakiin qofkaas geeljiraha ah programming language ma qori karo, waayo lama barin. Laakiin aniga waan qori karaa, waa lay baray. Marka I hope in su-aasheeda ay kaga jawaabto. Laakiin qof ku dhashay haba yaraatee ma jirto. Waxaan way barteen kuwii bilaabayna, waxay kala soo baxeen Injiilka, Towreedka iyo Furqaanay kala soo baxeen. Waa ka bax. War maqal ma jira Kagaamow iyo Mukhtaar?
Waa lagu maqlayaa si wacan, si wacan, ustaad Saale.
Aad Aad iyo aad aad iyo aad baan
Waa ku salaamaya weliba waa ku salaamaya wala. Ilaah baan ku dhaartay, su-aasha uu ninkaas ku weydiiyey abwaankaahi. Horta ninkaasba waa abwaano, waa dadka imika aad leedahay haddii anigu laba xaba iskugu beegi kara ama tabtaasaan hay moogta. Anigu gabay waxaan ka aqaanaa weliba hore loo tiriye kuwa hadda la tiriyey maaha.
May Alaasku kalbed raalli adoga wada Mahadsan.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Gabaygu miyiga kuma xidhna ee wahebe Ilaahay subxana watacaala qofka siiya, sida walaalkay sheegay. Kuwa jaamacada ka baxay haddeerta, ragga hal abuurka Soomaalida jiilka dhexe oo dhan, nimaan macallin jaamacadada ahayn kuma jiraan aan wax baran. Markaanu ka hadalno hadda Yamyam oo kale, Hadraawi oo kale, kulligood macallimiin bay rag wax bartay bay ahaayeen. Taasi waa hibo qofka Ilaahay subxana watacaala uu siiyo, ama miyi ha jooga, magaalaha siiyo ama magaalaha jooga. Hadda waxaa ugu sugaan badan dadka magaalooyinka jooga ama ku dhashay. Taa ku noqon maayo. Xagga cilmiga kale markaan u noqdo, raggii filosofiga ahaa ee cilmiyada ugu qaalisan dunida hadda daah qaaday ee caanka ah ee buwaagta faraha badan laga qoray ee cilmiyada jaamacadaha yaalla badankooda ayaga laga ikhtiraacay, xilligii sayidka iyo xilligii gartinaysa wanaa loo geyn jiray way ka horreeyeen, in badan bay ka horreeyeen. Saan anigu taariikhda sida dhabta ah taariikhdu ay qorayso. Haddana iyagoo xilligaa ilbaxnimo iyagu intay dabagaleen oo soo bandhigeen baa ilaa iyo maanta jaamacadaha qaarkood ama cilmiyada jaamacadaha madxafyada ku keydsan lagu dhigaa oo dadka lagu baraa. Marka anigu waxaan u arkaa aragtiyada markaan hadlo taa, waxaan u arkaa waqti xaadirkana cid wax isku dayday iyadoon iskuul hore tegin oo baadhitaan samaysay dunida kale inay ka jirto, laakiin innaga hadday ka jirto xitaa innaguna inaynu ignore garayno oo la dagaalano. Laakiin dunida kale laftigeeda waxaan qabaa maanta, anigu saan aaminsanahay, hadday jiraan inay jaamacadahooda iyo aqoontooda casriga ay ka faa'iidaystaan, intay u yeedhaan wixii ama curyaan ama ay soo bandhigaan lasii casriyeeyo ama la ikhtiraco. Ma suuragalna maaha, ma jiraan, maba dhici kartaba, sababtaa dunidan maanta aynu ku noolahay, dunida maanta aynu ku noolahay cilmigeedu dee waa bad, waa badweyntaas. Maalin walbana wixii hore wax ka casrisan baa imanaya oo aynu helaynaa. Cid bini aadana wax ikhtiraacday baana hindisiisa oo keenaysa. Marka anigu waxaan qabaa kulley aragtida ah ma jirto ee difaaca hadda walaalkay ogolay oo kale, inkastoo aan anaan soo aqoon, laakiin aan ku ixtiraamayo walaalnimada iyo dee halkan imaanshaha halkan aan isugu nimi. Difaaca ogolay ee ah xilligii sayidka iyo gartiina sawinaa loo geyn jiray iyo reer baadiynimadii iyo maanta iyo dadka maanta wax bartay islama jaan qaadi karaan. Waxaan u arkaa kolley aniga aragtideeda markaan eegay runtii waana qoslay, mana xamanayo, dee haddaan qarsado xan bay noqonaysaa. Ceshiimaysi dadka wax bartay, dadka kale ee wax bartay ama wax ikhtiraaci kara ama wax hindisi karaa, inta badan challenge bay kula jiraan, sida culimadeenna oo kaleba, dee waa wax iska caadiya. Markaan waxaan u arkaa ceshiimaysi dadka qalinleyda ahi ay ka ceshiimaysanayso cid kale wax ikhtiraacday ama wax hindistay ama wax daba gashay hadday jirto, laakiin aan iskuul tegin, ay ku ignore garanayso xaydaafka xuduudaha inay kasoo tallaabaan ay iskaga hortaagayaan mana arkaan. Laakiin dunidan Ilaahay baa abuurtay, bini aadamkuna Ilahay baa abuuray, bini aadamkuna uu karaamaysan yahay, walaqad karramna aadama. Cid kasta oo bini aadan ah oo wax isku daydana waxaan qabaa inay wax soo kordhinayso.
Hadda waqti xaadirkan waxaa jira dhakhaatiir dhaqan dhulkeennii. Bal waxbaan idiin sheegay tusaale gaaban. Dhakhaatiir aan weligood iskuul tegin oo lafaha iyo maskaxda iyo meel walba kabta jajabisiya dadka. Waxaan arkay nin dhakhtar ah oo Maraykanka kaga baxay cilmiga lafaha ee jajabka ku bartay oo PhD ah. Dadka loo geeyay qayb ka mida wuxuu u diri jiray dhakhaatiirta dhaqanka ee baadiyaha joogtay buu u celin jiray. Weligii iskuul buu tegay ninka odayga ah ee baadiyaha jooga, laakiin waa professional, waa takhasus. Nin la odhan jiray Doctor Maxamed Jaamac oo Gaalkacyo fadhiisan jiray oo caan ahoo cilmiga lafaha Soomaalida baa waxaan umanayaa dhowr qof bay ku ahaayeen, oo meel walba looga iman jiray. Dadka qaar buu wuxuu diri jiray kuwa baadiyaha jooga, odhan jiray hebel ha loo geeyey. Ilaahay subxana watacalana caafimaad buu ka siin jiray. Marka horta hibooyinka Ilaahay subxana watacaala meelo badan bay galaan. Waxaana qabaa anigu, maadaama cilmigu markiisi ugu horreysayba zero laga soo bilaabay, iyadoo waxaan baanta aynu ku naaloonana waa inaan haysan, rag intay u waasheen, raama u yeesheen oo duurka u galeen oo wax isku dayeen, waxyaalaha ay isku dayeen ilaa maanta laga maarmi waayey oo lasii casriyeeyey, lasii ikhtiraacay oo ilaa iyo maanta la haysto, madxafyada ay yaalaan oo keed yihiin. Waxaan qabaa maantana inaan dunida rag laga waayeyn, laakiin aqoontii iyo aragtidii ka faa'iidaysan lahayd inaynan lahayn baan qabaa. Waana idin salaamayaa, waana kaftan wanaagsan. Aragtiyaha iyo su'aalaha cilmigan anigu waan jeclahay in wax la isweydaarsado. Khayr baan idin rajaynayaa badan. Ku socda.
Warneew abwaano, waa mahadsan tahay. Horta abwaano, anigu gabay ma gabin weligay. Waxa weeye gabayadana mid baan xafidsanahayo, ma xafidsaniye. Gabayada waxaan ka aqaanaa: adaa koofilow jiitayoon dunida joogayne, adiga jidkii lagugu ridi jibiclaaneede, ajahanabaa la geeyow haddaad akhiirow jihato. Intaa horta intaas anu gabay ka aqaanaa. Intaas anu gabay ka aqaanaa. Waxaan u maleynayaa waa in yaroo waa ku tuurtuurtaa abwaano marka. Laakiin wallahi waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa cilmigu runtii waxaa jira dad caqli badan baa jira oo Ilaahay uu abuuray. Ummaddu isku caqli maaha. Oo runtii iyagu cilmiga waxa weeye cilmi laga faa'iido oo adduunka oo dhan ku baaha, waxa weeye laga qoro oo laga barto. Marka taa laftigeeda meesha way ku jirtaa. I believe Cabdinaan Solo waxa weeye inuu barteedii dhigay baan jawaabtiisa. Waxa weeye su-aashii kolle aniga su-aashadan aad baan uga helay. Su-aal laftigaygu aan isweydiinaya bay ahayd oo inaan fursado nooc xitaa u baahan su-aal in aad loo falanqeeyo oo bay ahayd abwaano. Marka waa mahadsan tahay.
Mukhtaaro, waxaan rabaa abwaanka inaan weydiiyo, iga raalli ahaw. Gabaygan sayidkan ku soo xasuustay. Hadda kor waa taa idiin sheegay, anigii nin kaloo qaraaba aan nahay ee waxaan tagnay magaalo gobol oo ku yaalla bartamaha Ingiriiska oo Derbyshire la yidhaahdo, oo reerkii reer Kofil awowgooda saddexaad afraad meelahaasa. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo. Waagii sayidka 100 sano ka hor iyo sow gabayo badan baa la tiriyey oo qabaa'ilaadka Soomaaliya qaarkood u dareemay in lagu durayo, hadday ahaan lahaayeen reer Sheekh Isxaaq iyo Majeerteen iyo Ogaadeenka iyo kuwo kaloo badan. Gabayadaas maanta haddii caawa halkan aan ka tiriyo ama Facebook aan soo dhigo, dadku maxay offensive ugu qaataan? Ilan xilliga la qaaday iyo situationka lagu qaaday iyo hadda lagu tiriyey iyo hadda isku mid ma ahan. Ilan hadda waqti casri baan ku jirnaa, dadkii qabiil baa dilowday. Xilligaa gabay uu sayidka soo tiriyey ama daraawiishii ay sameeyeen maanta ma loo isticmaali karaa? Dadkuna maxay u dhibsadeen? Abwaankaan weydiinaya su-aashaas.
Horta anugu arday baan ahay dee. Mukhtaar baa igula degdegay abwaannimade. Abwaan isma aqaan, laakiin ardaynan ahay baan soo aqaanaa marka hore. Marka labaad, gabayadii sugaantii hore Soomaaliyeed horta cidna looguma daqaane, sugaanyahanka Soomaaliyed o dhan baa ka qayb qaatay. Reerkii lagu ammaanay iyo reerkii lagu maagayna, marka reer lagu maagana isna waa lagu maagi jiray. May kala isumay hambayn jirin Soomaalidu. Gabay kasta oo reer Soomaaliyeed lagu maagay, gabay jawaab u ah oo xilligaa lagaga jawaabay baa la helayaa. Waa iska xarig jiidkii iyo xafiltikii. Midda kale, dhibaatada jirta anigu aan ogahay ii muuqata waxa weeye, mahmaahdii Soomaalida been ma mahmaahi jirin ahayd "Milil guudkii lama dhayo." Qofku hadduu isku dayo meesha boogta ku taalo korkeeda inuu saliid iyo subag mariyo ama dawo mariyo, hoosta hadday ka bugto ma buskooto. Dusha nabarka laga dhayo haddaan hoosba loo degin dawadiisa lama helo. Waa sugaan buu abwaan Soomaaliyeedna ku yidhi. Waxaa keenaya Soomaalidu laba aan meel wada geli karin bay inta badan isku dabaqdaa, mid bayna u badan tahay. Waxaana qabaa kaa hadday iska caddaysato in dawo la heli lahaa, wax fara badan Soomaalida dawo laga heli lahaa. Qarannimo iyo qabiilnimo iyo Soomaalidu inta badan isdhex wadaa, meel lama wada galaan, xagga qabiilkeena u badan tahay weliba. Marka anigu waxaanba soo dhaweyn lahaa shakhsiyan aragtideeda markaan hadlo, Soomaalidu reer walba, nin walba dee qabiil buu ku dhashay, qabiilkiisi waa la yaqaanaa. Qabyaaladda inay intay isu caddaysato la yidhahdo soo reer hebel mitida, adna reer hebel ah, adna reer hebel ah, bal qabiil isugu keenkeena maanta waynu wada hadlanaa. Ma nin baa qabiilkiisa lagu haystaa? Maya. Dalkan ma leenahay inagu? Haa. Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Eeg, laakiin nin qabyaalad wada oo dadkii iyo dalkiiba ku dhagraya inuu qarannimo shaarka soo xidho ama ku dhunto, runtii waa waxyaala. Ama nin qabiil aaminsan inuu afka kaga hadlo uu yidhaahdo anigu qabiil ma ihi. Sababta keenaysa gabayadan maanta marka laysu tiriyo, horta cillad ma leh oo cudur fara badan markaan la isku dilo, beriga waa la isku dili jiray, laakiin maal walbana way yaalaan, makhaayad walba waa lagu dhegeystaa, guri walba lagu dhegeystaa, miyi iyo magaalo. Cidna xumaan iyo turxaan haddii ma kala geliso. Laakiin sababta la isugula challenge garaynaya waxa weeye qabyaaladii oo mar dhexa oo qarni dhexa aad moodo inay Soomaalida xogaa ay hore uga socotay, baad moodaa hadda inay soo laba kaclaysay mar labaad qabriga intay ka soo baxday, iyadoo weliba dardar ku soconaysa aad moodo inay socoto. Anigu waxaan qabaa waxaa keenaysaa xadhag jiidka qabiilka in laysku lagu xafiltamo, laysku maago, laysku dacaayadayo, laakiin wax meesha dhaafsiisan ma noqoto inta badan oo golaha lagaga wada hadlayo hiirtaanye iyo xumaan sii dhaafsiisan ma reebto oo dee cid isku dishay weli baynu arag, lakiin beriga hore waa la isku dili jiray. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan oo dhan waxaa xal u ah nin waliba reerka uu yahay, iyadoo loo yaqaano inuu reer hebel yahay, ama professor ha sheegto ama macallin ha sheegto ama wadaad ha sheegto ama ganacsade ha sheegtee, dadku inuu isugu yimaado 4.5-ka qabiilka lagu sheegay, tirada lagu qariyey oo qabiil ah, kabacdina la yidhaha war dalkan inagu ma leenahay? Haa. Maxaa inoo dara? La isweydiiyo, geed hoostiisa la isugu yimaado, la isu badheedho. Anigu waxaan qabaa xalka ugu dhow, Soomaalidu hadday xitaa kala tegayso waxay isku og tahay ninna aan lagu haaraamayn bay ku kala tegi lahayd. Hadday wada joogaysana dee ninna qabiilkiisa ila ka qaaday mayso, inuu reer hebel yahay waa la yaqaanaa, waxa ka wada dhexeeya baa la wada ilaashan lahaayo. Waraadha adna reerkaaga waatay, adna waanahay, wax macnay kuma jiraan, waxaana inaga dhexeeya ma wada ilaashanaa? Haa. Sidaynu wada ilaashanaa? Aragti iyo fikri marka halkaa ka dhalaso dadka ka timi baa lagu wada ilaashan lahaa. Anigu wasaan qabo. Marka niman yahow, waa idin salaamayaa, kaftana wanaagsan. Aniguna arday baan ahay oo sugandhaadiya weliba dadka de kolley intii aan anigu hayo intaan ahayn un baan dhaamaya. Rag fara badan oo iga cabqarisan ama iga aftahamsan ama iga sugaan badan baa laga yaabaa inay golaha joogaan. Kulli ixtiraam waa ixtiraamaya dadkoo dhan kulligiin, waana idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya. Cabdinaasir iyo Mukhtaar iyo Kagaama de kolley u salaamaya, Shamacana waa waxaa la odhan jiray Salaxiyo, raggun baa loo salaamaya, inuu nin kusoo koobi maayo. Waa idin salaamaya.
Salaamullah abwaan, waa mahadsan tahay. Jawaabtii miyaad ka heshay ustaad Salow aad weydiisay abwaanka? Yo midka gabayada, anigu gabayada waaban xiiseynay, laakiin ma qaban
Dee may waxaa bay dhaaftay, kelmad baan ka tegay Mukhtaar. Dee gabayga inaad barata waajib bay kugu ahayd, ka adaa jiitay. Kaas waa qof kastoo Soomaaliya waajib kaas ugu yahay. Anuu saan aaminsanahay, saan is leeyahay. Ku socda.
Haa, gabayga soo ma aha gabayga Covid?
Covid, ha.
Anigu waxaan ka aqaanaa anigu beriga waa adaa koofilow jiitayoon dunida joogayne, adiga jidkii lagugu ridi jibiclaaneede, ajahanabaa la geeyow haddaad akhiirow jihato. Ninka saa ugu luuqeynaya horta ma taqaanaa abwaanow?
Ha, Abu Daahir Afqarshaa la odhan jiray. Waa ninkii markii Soomaali xilligaa raggii Soomaalida noolaa gabayga la qoraya la baadhay, siiqadii sayidka ta ugu eg laga helay, ninkaasaa ugu dhowaa baa layidhi. Marka isagaa lagu yidhi ku luuqee.
Alla sayidku muxuu gabiyey? Anigoo gabayadiisa beri baan dhegeysan jiray. Marmar baan waxaan iska dhegeystaa gabayada miyahow aan waxaan kaloo dhintaan ka baxo. Marka gabay ninkaasi si u gabiyey, Allah u naxariistay.
Gabayadu iyo sugaantu dadku inta xuna qabiilka ka soo qaataana cilmi fara badan baa ku jira. Cilmigan falsafadda wuu ku jiraa, wuu ka buuxaa. Cilmigan xidigiska saynisyahanku wuu ku jiraa. Xilligii Soomaalida abwaankoodu nin baa wuxuu yidhi beri macallin ii ahaa, raalliga hadal haddaan hadalkeeda ka boobay. Soomaalidu fahamka iyo xikmadda hadday sida heli lahayd, adduunkeeda ugu horreyn lahayd. Hadda sugaanta gabay kasta inta cayada baa laga soo qaataa, inta maaga. Hadda gabayadii sayidka gabay ka mid ah wuxuu xidigiyey, wuxuu yidhi xidigiska Soomaalidu ama cirbixiyaan waxaa saynisyahanka la yidhaha Soomaalidu may lahayn biyo reer galbeedka badankooda xilliga Soomaalidu lahayd. Weliba 90%-ka Soomaalida waa la arki jiray, ma seerayn jirin wuxuu sheego. Kumuu ahaa baan ku idhi, wuxuu igu yidhi gabayaagu xilligaa joogay buu ahaa. Hadda Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan tusaale gabay buu tiriyey markuu jabay 1920-kii. Musafo uu tiriyeyba waxaa ku jirtay Ingiriis nalash dheere awal leega cayaar iyo laacdan baynu ahayna waa inoo lixdanka buu yidhi. Eeg, wuu mootanaa lixdankii isagu in lixdanka calankii xorriyadda laga qaadan doono. Waxbuu eegay, wuu odorosay, wuu saadaaliyey Soomaalida xilligaa noolayd waktiga ugu dheeray ninkan sii joogi kara waddanka sida dadku u baraarugay. Gabay kalaa jiray uu leeyahay marun bay diyaarada u guri Mar unbaa Nugaal iyo Dalyare deeq lasoo bidiyey, mar unbay diyaarada u guri webiga Daafeed. 67 sano kadib bay dhacday, waa abaartii Dabadheer. Dalyare waxay noqotay xarun dadkii reer waqooyi abaartii Dabadheer 74-kii. Diyaarad baalkaan baa laga sameeyey, diyaaraduhu fadhiistaan oo ay ka qaadaan dadka qaxoontiga ah. Markii Daafeed dadka la geynayey way dhacday, watabtu u dhigay bay taasna u dhacday. Muuse erayn saynisyahan buu ahaa buyi ninkaas, ninka ila hadlaya macallinka aniga ahaa. Marka dadku may fahansanayn buyi, xataa colaad bay ka digi jireen buyi, laba reeroo isdili doonaa haddaan hal xal laga helin lagama howlgelayo. 10 sano ama 15 sano kadib wixii uu sheegay markay dhacaan ee laisku baaba'o bay odhanayaan biyo wixii hebel sheegaya berigii. Bal haddee eg, wallahi hebel baa berigii ka hadlay arrintaas inay saa u dhici doonto. Marka keligii kuma ahayn suugaanyahanka Soomaalida oo dhan wuxuu odoroso oo weliba suugaanku odoroso 90% waa la arki jiray oo way dhici jireen. Cilmigaa ku jiray oo kale, hadda cilmiga caafimaadka kale, mid suugaan dhoodaan lahaa oo cushiso ahayd oo qaban kari waayeba oo kaga hadlayo dhirteenna inay dawada ku jirto iyo xoolaheenna. Marka dadkeenna Ilaahay wuxuu ku salladay qabyaalada. Suugaanta Soomaalidu inta xun ka soo qaadatee cilmi kale oo aad u fara badan oo inaanfacaya oo ka casriga iyo kii horeba la jaan qaadaya oo aan xumaanta iyo maag ahayn oo suugaanta lagaga hadlay baa jiro laga dhexeli lahaa. Tii Hadraawi oo kale, qalinkaa wax suureeya, kugu sira kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa xajiyo ha sii daynin. Aqoontii cilmigu wuxuu ka hadlayay oo sugaan ah in aqoon dadku biniaadamku aqoon iyo cilmiga lagu noolaan doono buu dadkii sugaan ugu sheegay. Marka dadkana Ilaahay wuxuu ku sababay reer walba inta lagu cayaamo, inta lagu qordoofay inay soo qaataane sugaanta cilmi fara badan oo kale ku jira. Waa islaamaya ku socda.
Niyow mid Cabdiqani oo laakiin anigu waa mid baan kaaga duwanahay. Waa sax, taa ku saxan tahay, laakiin midda kaloo dhahaysa inkastoona anigu horta waxaan waxba kama fahmo, waa ku dawaqaa xataa gaba iyo waxaas markaan maqlo heese heese iyo wax ma fahmo, ma dhagaysto xataa. It is hard xataa inaan gaba iyo waxaas iyo fahmo qabto xataa moogta. Laakiin waxay ahayd one of the best tools oo adduunyada adeegsato. Dee Soomaaliduna way isticmaali jirtay. Waa yani way habboon tahay oo ma ceebeynayo, laakiin anigu ma fahmo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhanka kale kaa tusiiyo dadka wax odarasa ama meteorologyga yaqaanay traditionalka ahaa ee Soomaalida ahaa, not only gabyaayaasha ama abwaanada basa may ahayn, kuwo badan oo gabyaayaal ahayn, laakiin planetyadan adduunyadu hadda la dhiilgalanayso ku takhasusay baa jiray oo aad welibana oo heerkoodu aad u sarreeyey. Laakiin dadka in badan oo ka mid a waxay u yaqaaneen sixirowyaal. They are not sixirowyaal, may ahayn. Fahandaraa jirtay, laakiin waxay ahayd cilmi aqooneed bay ahayd oo ay dadka dheer yihiin. Say u cabiraan iyo say u odorosaan iyo say u falanqeeyaan, not only odorosaasha, odorosadii iyo wixii inta la sheego say yihiin, inta loo sheego say yihiin inay u dhacaan. I don't mean cilmi qaybka, laakiin planetku su isku bedelaysay, hawada isku bedelaysay bay qeexi jireen.
Gaamiyow, hal kelmad adaa ku haysta kaama goyna, raalli ahow. Beriga dhaweeda duufaantii la odhan jiray, ii sheeg maxaa la odhan jiray, waddankana ku dhacday, badda ka dhici jirtay, ii sheeg maxaa la odhan jiray duufaantii caanka ahayd badda ku dhici jirtay?
Duufaano badan baa badaha ka dhacaya.
Tii ugu caansan, tii ugu weyneed ee badda.
Katrina, Katrina.
May, badda kaan ka hadlaya, xeebaha Afrika ee Hindiya tii saamaysay.
War tsunami miyuu ahaa?
Tsunamigii.
Tsunamigiina dee I hope inaysan Africa ahayn, laakiin anyway ku soco. Exactly, ha, tsunami wuu jira, ha.
Ayaa bishii ka horreeyey ragga waxaa la odhan jiray xidigeyayaal, cilmiga xidigaha yaqaaneen, way nujumin jireen xidigaha, waxay yaqaaneen. Ayaa nin odaya oo xidigaha wax kaga tuugsanaa baa nin baa wuxuu yidhi xidiga walba saa intuu walba khaayad waa la qaylayaa waa Africa, Soomaaliya. Wuxuu yidhi walla geela waa loo yaabaa. Markaas waxaa dhacay, markaas xidiga caawa waa saxal baa ii muuqdo xalay waan eegay. Markaas yidhi xidiga yaa eegtay si ka noocaya noocaya noocaas. Wuxuu ku yidhi xidiga xidig saxal baa u taqaanaa iyo xoolaad? Haa buu yidhi. Ma habi xidig xoolaad waa maxay buu yidhi, adigu haddaa garanaysid. Wuxuu yidhi waa xidig dabaylaad, hadday berri ka dhacdana makhluuqaad fara badan baa ku halaagsamayay buu yidhi, hadday bad ku dhacdana damage-kan iyo khasaarahooda wayna soo gaadhaya, waana arki doontaan. Dhowr iyo 20 cashe ka bacdi way tsunami dhacda. Wuu noolyahay ninkaasi, waqti xaadirka wuu joogaa, waa xaadir, waa noolyahay. Qalin la leeyahay xidiguhu aad u yaqaanayo. Marka ragga waxaa la odhan jiray xidigayayaal, qaarna Soomaalidu waxay ku